Yaroo nin weyn dila ma aragteen? Dabagaala dila ma aragteen? Xasano Xuseen dila ma aragteen? Waagi hore waxaa lagu dhihi jira Faarax Amerika timid, waxaa la baxday Fartoon. Ceeji, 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 ilaa uu ka suuxa. Ceeji, ceeji, ceeji. Ani ma og, ani ma ogi, waxa iigama seereen, ani ma ogi. Minnesota miyaan joogaa? Ma ogi. Imaaraadka waxa laga wada ma ogi. Meel xun joog miyaan ahay hadda? Ma ogi. Jambal maalisku tuuraa? Ma ogi. Sacab iyo cadow midkaa tahay? Ma ogi. Wiriq miriq wiriq miyaa? Ma ogi. Wixii ka dhacay Soomaaliya ani ma ogi. Iska bootee inay kaa dhammaatay way caddaatee. Soomaali awaad maroraan qaatee, wiil baa u soo baxay waa dantee.
Qurux lagu daray quruxana qirayo, waa adi qofta markasta ka fikirayo. Buskud ina kugu washe ma inkirayo, waa lagu codeeyo, ma arkin qofku xaqirayo. Ii doona abaheda ma isiin doona, Soomaali queen miyaa ku heli doona? Hadda kuwaya dunida waa ciloonaya. Ala ii doona abaheda ma isiin doona, Soomaali queen miyaa ku heli doona?
Haddaa maqli jirtay heblaayo waa iswacday, horta meel kale u raadinin. Tolkii iyo waxaa iswacdeen gabadhii ahayd macnaha Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil waxaan arkaynay maalmahan dambe in dagaalkii labada fanaan ay ku wada jireen ee ninkii Ilka Casa ahaa iyo Sharma Boy inay dhankii laga sugaayey, maadaama Soomaalida aan ku naqaano dhiigga dhiigga ilaa dhiigga ay dhahaan Soomaalida, maadaama aan ku naqaano in qofka walaalkii uu garab istaago. Samiixa Khaliil waxay dhahda, "No, aniga choiceka anaa iska leh, qofkaan rabaan dooran karaa, qofkaan rabaan taageeri karaa." Is not yani waxaa weeye wax maanta qasab ma aha, wax maanta qof yani inaan ku qanciyo aan rabo darteed inaan qof kale u mucaarado ma aha. Anaa iskale kalgacayl iyo xubbiga iyo taageeranimada qofka aan u muujin karo anaa iskale tiri. Haddaba marka maxay noo sheegtay marka Samiixa Khaliil? Muuqaalo waxaad arkayseen dhowr ah oo weliba baraha bulshada qabsaday inay iska duubaysa heesihii waxaa weeye ninkii lagu magacaabayay Sharma Boy uu isagana commentyaal u galay. Waxay leedahay, "Sharma Boy is been confessed." Macnaha confess maxaa loo yaqaanaa? Yani waa loo qiray camal, yani waa loo qiray. "Sharma Boy is been confessed" ay leedahay, macnaha confessed yani English waa laga run yahay, karaa noqda halaas. Xitaa waxaa weye Google Translate la aaday, karaa noqda. Yani Sharma Boy waxay leedahay waa loo qiray camal. Yaa u qiray marka Sharma Boy? Waxaa u qireen dadkii iyada maanta markii la arkay inay Samiixa Khaliil kasoo jeedo Ilka Case, oo weliba halkaas Ilka Case dartiis ma ahane ay ku mucaaraday gabadhii Ilka Case qabay Niciimo Joker ahayd, ay bahdil iyo macnaha inay kaga soo jeesto darteed ay Sharma Boy u taageertay. Ayaa waxay tiri, haddaa ina adeerka adiga nacdo kasoo horjoosatay, anna ina adeerkay ulama jiraayo inaan Sharma Boy nac darteed, maadaama aan ahay generationka maanta joogo, maadaama aan ahay qofka maanta aan fahmayo Sharma Boy uu yahay. Waxay leedahay marka ma fahmayo Ilka Cas walaale, hunna ha igu qasbin dee, ha igu qasbin dee, taaganta macnaha Samiixa Khaliil. Anyway, way iswacda marka, see isku wacda marka Samiixa Khaliil? Waxaan arkaynay muuqaaladeedii in gebi ahaanba xitaa kuwo qaar commentyaasha loo soo galaya. Dad waxaan arkaya akoono Ilka Case ku qoran yahay oo loo soo galaya, leeyahay "Ilka Case forever" camal loo leeyahay. Commentyaasheeda ayaa loo soo galaya, caay iyo caraatan in xitaa hawada loo marinayo. Sidoo kale waxaan arkaya hanjabaad in hawada loo marinayo. Waxaa kaloon arkayay qoraallo si hoos ahaan gabadhaas marka qaar xitaa inay tirtirtay aan arkayay, oo commentyaasha qaar ay bixisa aan arkayay, oo hanjabaad in hawada loo mariyay, oo dadka ayada ka dhalatay ee weliba qaraabada yihiin inay dheheen haddaad kusii socoto waxaan muuqaaladan aad yani promote garaynaysa ninkan uu Sharma Boy leeyahay, waxaa weye yaa waylak in la leeyahay camal. Horta reerka waxaa weeye waa fashilmeen, waxay noqdeen reer yani maanta dadkii ayaga ka dhashay inay u fahmeen macnaha waxaa weeye ay leeyihiin waxaad taageeri kartaan ma laha, annagana taageera, haddii kale waxaad taageeri kartaan ma laha. Horto waxaan rabaa inaan dhaho sida caadadeed baa u sheegi jiray. Horta maalin dhaweyto waxaan arkay nin ay ku magacaabaan Garyaqaan iyo ninkii ah Daahir Calasow ayaa maalin isqabteen, dagaal iyo macnaha muran iyo waxaa ka dhex dhashay waxa loo yaqaana in hawada caraatan isku mariyo. Ninkii ahaa Garyaqaan wuxuu taageersanaa reerka Majeerteen tan iyo gamekii Yaxbul uu ka badiyey kadib, reerkii yani wuxuu u noqday taageero weyn oo weliba meel walba lagu caaya. Xitaa wuxuu damcay inuu mayga dhinac ka qaato, u dhaho reerkaa laga leexdo, reerkaa waa reer yani maanta lala kaftami karo, lagana kaftami karee, ka leexda camal inuu leeyahay. Sidoo kale ninkii Daahir Calasow ahaa reerka ogaadeen asagana waxaa weye madax saaranayay, uu hawada marinayay. Laakiin erey waxaa jira gadmay oo laakiin cid walba maanta yani haddii si walba loogu dhawaaqo aysan fahmi karin. Horta 100% Yani 69 Ogaadeen, yani inkastoo 100% markii yani 100% ay wada yihiin, yani 69%, boqolkiiba weliba 70 maandhow. Horta Ogaadeen macnaha inta ugu badan waa dad kaftanka iyo magaalada markii la dhaho, yani badanaa aan yani igamaha carabtan igamaha aan yani waxaa weye aad ugu fiicneen, kuma firfircoona. Macnaha waxaan ogahay inay kuwiina qaar ay dhihi doonta Ogaadeen magaalooyinka galaan waa dad macnaha yani waxaa weeye magaalada maanta dadku qaar uga soo horreey inay dhihi doontaan waa ogahay. Taariikh baa ii fafaagi doontaan, waa Ogaadeen waa ninka ugu horrey meelaha qurbaha galay, waxaas inay dhihi doontaan waa ogahay. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa, Ogaadeen kaftan haddii la dhaho iyo bulshada hadal wadaag markii la dhaho, horta badanaa waxaa kaga fiican Majeerteenka. Sababtay kaga fiican makuu sheegaa? Sababtay kaga fiican waxay tahay Samiixa Qaliila hadda kusoo waday tusaalehe. Samiixa Qaliil dagaalka hadda ay dhexda kasoo gashay kalamay jeedin Sharma Boy ayaan macnaha kalgaceyl u muujinayaa oo naceebaan u muujinaya, Ilka Casaan ku taageeraya ma aha. Waxay ku leedahay aniga generation waxaan ahay, yani 21st generation aan ku jiraa, yani fourth generation hadda soo baxdaan ahay. Ha igu qaldinay ku leedahay qof aanan fahmaynin, aana heesiis weliga iska soo duubin oo fahmin, inaad maanta la barbar dhigtaan oo weliba ay dhahdaan heesiis maxaad ku nacday, aad su-aala iga weydiisaan, ha idhihinay ku leedahay. Haddii kale waxaad u qaadataan, u fahamtaan in aniga maanta aan mucaaradayo yani Ilka Case iyo waxaa weye xaaskiisa Niciima Joker. Intaas bay ku leedahay. Maxay ka dhigana mataqaanaa marka intaas? Waxay idin leedahay marka Samiixo, ha igu khasbina inaan qof aanan fahmayn aan taageero, maadaama marka aydin dhahday dunida maanta way hormartay, qof walbo qofkuu rabuu taageeraa, qabiil iskuma taageero, 4.5 wax laa ma jiro, ma jirto wax la dhahaya maanta qabiil dartiis wax ku taageero, wax laa ma jirto. Dunidu way hormartee, war ogaadeenoo wax fahmay idin leedahay. Marka sheekadu waxay kusoo gunaanatay Samiixa Qaliil ii goodiya mise ii hanjaba, aniga kolley adinkaa idinka dhashay, adinka haddaad dooqay igula dagaalaysaan waa adinka ceeb idinkeeda ku tahay. Kolley horta reerka waxaan leeyahay dunida maanta waxaa la marayaa 2025-ta. Muuqaalka hala gaarsiiyo horta 2025-ta ayaa la marayaa. Ha ogaadaan bal maanta dunida inay hore u jaan qaaday. Waxaan ogahay maanta aniga horta reerka kama fogi haddaan macnaha dhibli usii gudagalo, laakiinse reerka aniga kuma soo dhex korin. Laakiin markaan fiiriyo reerka oo weliba si caadiyan ahaan aan reerka mararka qaar aan waxaa weye daraaseeyo, mararka qaar xitaa waxaa weye kuwa saaxiiba nahay ayaa waxaan dhahaa, niyow reerka xaggee laga keenay? Maxay tahay reerka caqli xumada mararka qaar ay la soo shartagaan, meelo qaar la yimaadaan? Ileen reerka markaad fiirisid waxa marka dadka qaar ay ku mucaaradayaan waa waxaa dhihi karto war waxaan reerkan yani inay ku dhaqmaan sidaan oo kale, yani baraha bulshada la soo hortagaan ma wanaagsane, balsaan may ka dhaafaan. Tusaale yaraan ku siinaya hadda. Tusaale yaraan ku siinaya waxay tahay maanta dunida maanta la joogo ma jirto meel Soomaali keligeed intay degto oo weliba haddana ay ka abuurmeen waxaa weeye dhalinyar la magac baxday, magac gooni intay la baxday, sida hadda tiimkaasi oo kale magac la baxday, oo weliba haddana qofkii maanta magaalada la joogay ee walaalaha yihiin, macnaha dhiig wadaag ay yihiin, ay yani waxaa weeye dalada D5 qaarkood ay ku wada jiraan, inay maanta mucaaradaan oo ay sanad walbaba qof ay intay qabtaan oo muuqaalo xunxun iyo ay nin dhalinyar ah oo weliba rajo iyo noloshiisa maanta laleeyahay, yani waxaa weye xumaanta qaar ay ku sameynayaan berito, waxaa weye CV xunay, yani bad CV-ga, yani negative attitude u gelaysaa laleeyahay inay ka duubaan ayaan macnaha mararka qaar la yaabaa. Su-aalaha iska weydiiya, waxaan dhahaa dunida maanta ma jirto meel yani waxaanoo kale ay ka jirto, meel team oo weliba haddana magac Ogaadeen saasoo kale hadda wato, dunida maanta meel ka jirto ma laha. Waa dad macnaha mararka qaar markaan fiiriyo isdhaho way dambeeyaan, aad u dambeeyaan. Ilaa mararka qaar markaa fiiriso hadda ninka Ilka Casaa waa ninkaa weyn intaa arta leeg, ilaah weyn waaxid ah, yani heesihiis wuxuu kusoo qaataa tiimkaaso ku sheego ayo waa kii wiilka Majeerteen baan dhaweyta garaaceen oo saa arta u galeen, waxaa way jugta arta gaarsiiyeen. Tiimkaaso uu idiin sheegay Ilka Case dad kale ma aha, waa dhalinyarada yarka ah isku bahaysteen ciddii maanta waxaa weeye iyaga dhexdooda ay maagaan oo maanta ay ka tusiso shaashadda usoo saarmato inay garaacaan oo dilaan, wax kale ma aha. Ileen maanta fanaan ku heesaya tiimkaasow kule, yani group yar oo dhalinyar yar oo Ogaadeen ah oo weli isku bahaysta inay dad maanta dilaan, iyo nin kule shanta Soomaali kule oo macnaha Soomaalida o dhan ay ku wada kulansaday, ma isku meel bay gelayaan? Waayo waxaad leedahay Samiixa Qaliil may taageertaa ay leedahay, macnaha waxaa weeye Ilka Cas may taageerta. Maxay ku taageertaa Ilka Case? Ilaan CV-giis Ilka Case markaan akrino CV fiican nagama soo horbaxayo. Sharma Boy waxaan ogahay horta Ogaadeenka Majeerteenka, yani horta Soomaalida o dhan aan dhaho, Majeerteen Ogaadeen keliya ka soo qaadin baashi waxay tahay horta Majeerteen Ogaadeen maaha halkaasi, waxaa weye sida caadada hadbu waad ogtihiin. Laakiinse markaan yani kasoo qaadno yani sida Soomaalida waxaa weye taariikhyo nin walba leeyahay, waxaa lagu leeyahay hadda markaa Ogaadeenka qaar aad wareysato, yani waxay kuleeyihin Majeerteenka soo maaha, Majeerteenka yani annaga taariikhda dhexda annaga taalo ma ogid adiga ay kuleeyihin Majeerteenka sidoo kale waxay kuleeyihin Ogaadeenka taariikh dhexdeeda taal, ma ogid. Yani qabiilada kale Somalia saas oo kale. Yani waxaa dhexdooda la dhigay wax dunida ay waxaa weye qarniyaal 1100 oo sano ka hor ay yani waxaa weye ka barmooseen ayaa maanta dhexdooda la dhigay. Waxaa lagu leeyahay annaga iyo Ogaadeen waxaana dhexda annaga yaallo, annaga iyo Habargidir waxaana dhexdan. Yani waxaa dhexdooda yaallo mabda qaldan oo qofka maanta haddii xitaa la weydiiyo, war waxaan aad ku taamaysa maxaa aakhiradaada faa'iido kaaga jiro, dunidan maxaa ka faa'iidaysaa? Hadduu qof dilo uma roono, haddii isaga la dilo uma roono, aakhirada unbaa inta o dhan ka halaabayso. Bal haddaa weydiiso, wuxuu kuu sheega waxaan nacfileen. Maalin dhaweyd hadda wiilka yarkee Majeerteen markii lagu dhex dilay magaalada Nairobi, khaasatan weliba xaafadda Islii, waxaan weydiiyey dhalinyaradii, yani waxaa weye qaar ka mid ah wiilkaasi wax u geysteen, yani qaar ay saaxiibiin isku agdhow inaan weydiyo. Waxaan ku yidhi, war wiilka yarka maxaa lagu garaacay? Yani kuwa waxay ii sheegeen waxaan maanta dhihi karin waa loo samayn karaa, waa loo aanayn karaa. Commentu ka qoray Asad, yani Asad Faqdiid, saasaa lagu garaacay, yani sayidkuu caayay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. War bilaahi calaykum, maanta ma tahay qof in yani la dhaho sayidkuu caayo lagu dilay? Macnaha sayidkii uu ka wada dhexeeya waa nin Soomaali ah, qadiyadiisa Soomaali ay tahay, wuxuu u halgamay Ogaadeen oo keli maaha, Soomaali o dhan buu halgamay. Haddii xitaa maanta ninkaasi marxuumka wax laga sheegay, waxay ahayd in yani qofkaan majeerteenimo yani lagu mucaarado, meesha waad kaga badantihi maahane. Waxay ahayd in maanta lagu taamo, la dhaho war waxaad samaynaysa waa qalad. Kolley horta ani waxaan leeyahay Samiixa Khaliil loo hanjabiyaa mise loo hanjabinaa? Horta Samiixa Khaliil waxay ku dhaqmaysa aniga xaggeyga ahaan inay doorato maanta Sharma Boy waa ila saxan tahay, sababtoo ah Sharma Boy waa fanaan aan wada fahmi karno, aan la xaajoon karno, aanan iska keen weyneyno. Haddii live maanta cindaba ani aan la fuulno, aan live la fuuli karno, la qosli karno, yani waqti la siin karo, waqtigiisa xitaa aanan waxba naga bakiilin wey. Laakiin Ilka Cas xageen ku aragnay Ilka Cas oo live intu soo fuulay maanta live noo soo fuulayo, yani waxaa weye xitaa waqti la siinayo, xageen ku aragnay anaga? Soomaalidana waxaa yani laga shidaabo isla weyni markay maanta qofka inuu yani Soomaalida iska dhex bixiyo. Ilkacaas wuxuu rabaa inuu dhaho yani waxaa weye Ceydiidna gar leh, Calina gar leh inuu dhaho rabo anaga. Yani markii isaga laga qalday inuu dhaho anigaa gar leh, isaga markuu qalday inuu dhaho anaa gar leh, halay taageero. Intaas horta dhici meesaan leeyahay. Samiixa Khaliil kolley waxaan leeyahay reerkay ka dhalatay adinkay kolley gabadhiina tahay, reerka gabadhan xadgudubkii waxaan hadda maanta lagu wado ha laga dhaafaan kolley dhihi lahaa. Muuqaalada iska duduubaysana yani just for leisure, shalay way iska duubaysay. Yaa akhi shuuf, shalay way iska duubaysay, wax fahn horto, yani dunida la jaanqaada. Shalay way iska duubaysay, maanta iska duubtana waxba kuma dhig, yani waxaa weeye dembi kuma jiro oo yani dembi kama wado, yani xagga aakhira kama wadee. Yani maanta dembiga xaggiina ka gelayso Ilka Cas ay ku xumaanaysa kuma jirto meesha. Wax fahma walaalayaal, dunida waa hormartay, dunida heer waxaa maraynaa maanta, yani waxaa weeye dabayaaqada inaan sii joognaa, weli waxaan damcaynaa inaan wax idin fahansiino. Waxaa joogtaan shuqulkii yani waxaa weeye ciyaalka katimay kadib waagaan dheli jirnay yaree camal aa wadaan, macnaha gangis iyo macnaha balaayijin iyo waxaan loo joogin maanta o dhan uu nin fanaan idinku faaninaya. Kolley waxaan leeyahay fanaanka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku heesayo in la taageero wuu u qalmaa. Midka yani waxaa weye isku dayaayo in uu macnaha Soomaalida dhexdeeda waxa carqalada ku ah mar walba buunbuuniyana, waxaan ilaa in dhulka la geliyo si walbaa loogu qasban yahay, si walbaa loogu qasban yahay in maanta intii la qaado weliba xitaa la dhaho annaga nama matashid, in la dhaho aad loogu qasban yahay. Kolley muuqaalka aad baa lagu dheeraada. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad noo like garaysid, meel leers aad noo gaarsiinaysid, subscribe noo saarto oo nagu soo biirsay cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin.